Kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobay Stephane Dujarric uu warbaahinta u sheegay in barnaamijka cunnada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP gebi ahaanba ay joojisay qaybinta raashinkii ay ka waday gudaha gobolka Tigray oo bililiqo loo geystay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo la sheegay in kooxda TPLF-ta iyo xubno ka tirsan dadka deegaanku ay lug ku lahaayeen, ayaa bayaan ay soo saartay TPLF maalintii Jimcihii waxa ay ku sheegtay inaanay haba yaraatee sal iyo raad toona lahayn wararka laga soo sheegayo magaalada Kombolcha oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhadda Tigrayan People's Liberation Front, TPLF, bayaanka ay soo saartay Jimcihii ayay ku sheegtay in eedeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, waxaanay hay-adda WFP ku eedaysay inay ka gaabiyeen qaybinta gargaarka dhanka bini'aadamnimada. WFP, hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxa ay hore u sheegtay in gargaarka la xaday uu u badnaa cunto, kuwaasi oo ay ku jireen cunooyinka lagu nafaqeeyo carruurta ay nafaqadarradu hayso. Dhowaanuunbay ahayd markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in gargaar dhanka cirka iyo dhulka ahi uu gaadhay gobolka Tigray, halkaasi oo dagaal xooggani uu ku dhex marayo jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya labadani dhinac ayaa socda haatan muddo ka badan sannad, iyadoo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikana ay ugu baaqayaan in xabadda la joojiyo oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.